Islaan cajuuso ahoo waayeel ah ayaa waxaa aragtay nabiga sala allahu calayh wasalam oo halkaa marayo. Horteeda waxaa yaalla alaab culays badan, ma qaadi karto. Waxay rabtaa alaabta in loo qaado, dhabarka loo saaro. Nabigay aragta halkaa maraya calayhi salaatu wasalaam, wa hiya laa tacrifu annahu rasuulullah, mana garanaysa inuu rasuulka Ilaahay yahay, ma taqaano. Markaasay ku tiri: "Kaali wiilkaygii, kaali, alaabtaan dhabarka ii saar." Nabiga waa yimi sala allahu calayhi wasalam, alaabtii ayuu xambaaray. Dhabarkeedii intuu saari lahay ma saarine, dhabarkiisa barakada badnayd ayuu saaray sala allahu calayhi wasalam. Way yaabtay, naxariistaasoo kale weligeed ma arkin. Waxay arki jirtay dhallinyarada markay u yeerto, "Alaabtaan dhabarka ii saara," hadday ku tiraahdo, alaabta way qaadayeen, dhabarkeedii la u saaraayeen. Laakiin maanta maxay aragtay? Alaabtii oo laga qaaday. "Xaggeen kuu geeyaa hooyo? Inteen kuu geynaa alaabta?" Way yaabtay. Markaasay tiri: "Wallee nin fiican baa tahay oo dabeecad fiican Ilaahay siiyey, anigana naag waayeel cajuuso ayaan ahay, waan kuu dardaarmayaa, dardaarankayga dhegayso." "Haye, ii dardaaran." Waxay tidhi: "Maalmahan magaalada Maka waxaa soo baxay nin Muxamed la yidhaahdo, nebinimow sheeganooyaa, waa beenlow, iska ilaali, kaas ha raacin." Markaasuu ku yidhi: "Ma ogid miyaa aniga qofka aan ahay? Muxamedka aad sheegaysidba waa aniga. Muxamedka la sheegaayo ma adiga oo lanoogu digaayey oo lana dhahaayey Muxamed yaan la raacin? Muxamedka la sheegaayo ma adiga sidaan u dabeecad fiican?" "Haa, waa aniga." Isla markii waxay tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah." Way soo islaamtay. Maxay ku soo islaamtay? Nabiga dabeecad wanaaggiisa calayhi salaatu wasalaam, raxmaddiisay ku soo islaamtay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabigaas sidaa ah ee u dabeecad wanaagsan miyuusan mudnayn inaan jeclaano? Waa mudan yahay, waajibay nagu tahay inaan jeclaano, ehelkeenni inaan ka jeclaano, nafteenni inaan ka jeclaano, owlaaddeenni inaan ka jeclaano, waalidkeenni inaan ka jeclaano, hooyadeenni inaan ka jeclaano, wax walba inaan ka jeclaano waa waajib, buu istaahilaa. Isagaa yidhi: "Iimaan kaamila lagama helin qofkii iimaankiisa taam ma aha qofkii iga jeclaan waayo naftiisa, owlaaddiisa, waalidkiisa